Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Shuhadada Al Aqsa oo iskaashi la sameynayo geesiyaasha Saraya Al Quds, waa garabka military ee Jihaadul Islam fi Falastiin, oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraro culus ay ku qaadeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo gawaaridooda. Dagaalkan iyo weerarkan oo markaasi ka dhacay wadada Almuhandis ee dhanka waqooyi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhowr madaafiic oo markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan ayaa maanta waxa ay ku hoobteen halkii ay ku sugnaayeen ciidamadan gumaystaha Yuhuudda, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Saraya Al Quds iyo sidoo kale Shuhadada Al Aqsa ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in diyaarado helikobtara ah ay halkaasi kusoo degeen, islamarkaana meydadka iyo islamarkaana baktiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay ka daadgureeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goor sii horreysay gantaalada nuclearka waxa uu markaasi ugu hanjabay dowladda Maraykanka. Kim Jong Un ayaa wacad ku maray in gantaalada nuclearka ee haatan North Korea ay markaasi haystaan in ay la beegsan doonaan meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka haddii xukuumadda Washington ay sii wado daandaansiga ay ku hayso xukuumadda Pyongyang. Gantaalada nuclearka ayuu markaasi sheegay in haatan ay gacmaha ku hayaan ayna diyaar u yihiin in ay u ganaan meel kasta oo ka mid ah dunida ama waddan kasta oo isku dayo in uu kusoo xadgudbo Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale xulufada ay ku leeyihiin caalamka. Kim Jong Un ayaa dhanka kale wacad ku maray in ay sii wadi doonaan taageerada ay haatan la garab taagan yihiin xukuumadda Vladimir Putin oo markaasi hogaaminayo, iyo in ay siin doonaan gantaalada noocyadooda kala duwan iyo tirada ciidamada militariga ee sida khaaska u tababaran oo Putin uu markaasi doonayo in uu ka helo waddankaasi ee Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay si joogta ah markaasi u beegsanayeen saldhigyada ciidamada militariga iyo warshadaha waaweyn ee gudaha dalka Ukraine ku yaala ee lagu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha droneska iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Ruushka ayaa sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay waxay beegsanayeen goobaha ay ciidamada Ukraine markaasi ku keydsadeen shidaalka iyo sidoo kale gaaska, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo xilligan oo sidoo kale uu hakad ku yimid gargaarkii military ee wadamada reer galbeedka ay siinayeen Ukraine. Waxaa xukuumadda Kiev ay diiradda saartay sidii gudaha waddankan loogu soo saari lahaa gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay u baahan yihiin, waxaana taasi ay sabab u noqotay in Ruushka haatan ay beegsadaan warshad kasta oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ku hanjabtay in haddii dowladda Jarmalka ay isku daydo in ay bixiso gantaalada taraaska ee ridada dheer ee halista ah ee balistikada ah, islamarkaana ay siisa ciidamada Kiev, in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono Ruushka iyo sidoo kale Jarmalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi ku hanjabtay in dagaal aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsan doono in uu ka dhex qarxi doono Jarmalka iyo Ruushka haddii xukuumaddan uu hogaaminaya Friedrich Merz ay si deg deg ah markaasi ku siiyaan gantaaladan halista ah ee Taras ciidamada qalabka sida ee dowladda Kiev. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli xukuumadda Jarmalka ay markaasi doonayso in gantaaladan ay u gacan geliso ciidamada militariga ee dowladda Kiev, sida wararka haatan aynu ku helayno. Gantaaladan ayaa ka mid noqonaya gantaalada halista ah oo sida joogtada Gantaaladan ayaa ka mid noqonaya gantaalada halista ah oo haatan sida joogtada ah ciidamada Ukraine ay ula beegsanayaan xarumaha istaraatiijiga iyo saldhigyada waaweyn ee gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta, sida wararka aynu ku helayno, gantaalada nooca la hago ee KAB da waxa ay la beegsadeen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo in ka badan 8 guri, gawaari, xarumo istaraatiiji ah iyo saldhigyo waaweyn ay markaasi ku burburiyeen. Dacwad soogaha guud ee gobolka Kharkiv oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burburkii ugu xoogganaa in maanta ay ka geysteen magaaladan Kupiansk, halkaasi oo gantaaladan ay ku hoobteen, waxaana si rasmi ah baraha bulshada uu markaasi ugu soo bandhigay dacwad soogahan Guryahan iyo tirada badan oo maanta Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gantaalada FAB 500 iyo ADP ee 1500 ee halista ah, islamarkaana walxaha qarxa ee xooggan sita, in Ruushka ay maanta ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Juun 8-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii Ruushka gantaalada nooca Gradka ee halista ah ay markaasi sidoo kale ku weerareen magaaladan Kupiansk, waxaana xilligaasi weerarkan ku dhaawacmay dad tiro badan, sida dowladda Kiev ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi burburinayo guutada 10aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana goobtaasi laga arki karaya duqeymo xoog leh oo lagu dilayo qaar badan oo ka mid ah ciidamadan, hubkoodana markaasi lagu burburinayo, iyo qaar kale oo markaasi gacmaha kor u taagay, islamarkaana si rasmi ah islamarkaana isa soo dhiibay. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalkan iyo weerarkan waxay ku burburiyeen 19 mootooyin, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, iyo sidoo kale taangiyo ay markaasi wateen ciidamadan militariga ee dowladda Kiev. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan, waa sida Ruushka ay sheegteen, in ilaa 200 oo qof in ay ku dileen weeraradan xoog, ilaa 200 oo askari in ay ku dileen weeraradan, halka in ka badan 300 oo askari oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Waxaana jira in ka badan 30 askari oo sidoo kale isa soo dhiibay, kuwaasi oo haatan ay gacanta ku hayaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli maanta dowladda Moscow ay markaasi sheegtay in in ka badan 999,000 oo askari in ay ku dileen dagaalka, weerarada, xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu xoogganaa waxa ay ka geysteen magaalada istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo iyo sidoo kale gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi, sida wararka ay haatan tibaaxayaan. Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa, waxayna la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goor sii horreysay gantaalada nukleerka waxa uu markaasi ugu hanjabay dowladda Maraykanka. Kim Jong Un ayaa wacad ku maray in gantaalada nukleerka ee haatan North Korea ay markaasi haystaan in ay la beegsan doonaan meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka haddii xukuumadda Washington ay sii wado daandaansiga ay ku hayso xukuumadda Pyongyang. Gantaalada nukleerka ayuu markaasi sheegay in haatan ay gacmaha ku hayaan, ayna diyaar u yihiin in ay u ganaan meel kasta oo ka mid ah dunida ama waddan kasta oo isku dayo in uu kusoo xadgudbo Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale xulufada ay ku leeyihiin caalamka. Kim Jong Un ayaa dhanka kale wacad ku maray in ay sii wadi doonaan taageerada ay haatan la garab taagan yihiin xukuumadda Vladimir Putin oo markaasi hogaaminayo, iyo in ay siin doonaan gantaalada noocyadooda kala duwan iyo tirada ciidamada militariga ee sida khaaska u tababaran oo Putin uu markaasi doonayo in uu ka helo waddankaasi ee Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxa ay si joogta ah markaasi u beegsanayeen saldhigyada ciidamada militariga iyo warshadaha waaweyn ee gudaha dalka Ukraine ku yaala ee lagu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha droneska iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Ruushka ayaa sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay waxay beegsanayeen goobaha ay ciidamada Ukraine markaasi ku keydsadeen shidaalka iyo sidoo kale gaaska, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Xilligan oo sidoo kale uu hakad ku yimid gargaarkii military ee wadamada reer galbeedka ay siinayeen Ukraine, waxaa xukuumadda Kiev ay diiradda saartay sidii gudaha waddankan loogu soo saari lahaa gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay u baahan yihiin, waxaana taasi ay sabab u noqotay in Ruushka haatan ay beegsadaan warshad kasta oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo.